Ile nin aan yaabin baa yidhi waan yaabay. Haddaba saaxiibayaal, ninkii Catoosh Yare balaayo ayaa cagta loo saaray, oo waxaa markaasi jirta in gabadhii lagu magacaabi jiray Maslaxo oo isagoo caan ka dhigay, hadda horaantiisii caan may ahayn oo sidan oo dhan social media saameyn uguma lahayn. Waxaa dhacday in markastoo ay live soo gashaba inay leedahay Catoosh baa soo cayay, iyo sidoo kale dagaal culus ku haysa ninkii Catoosh Yare. Isaguna waa iska miskiin yaroo dee, maadaama uu gabadha caan kasoo dhigay, weli wuxuu rabaa inuu xodxoto oo meelaha malaha jiirooyinka uu marba ku salaamo. Balse iyadiina waxay leedahay marba haddii uu lasoo hadlaba qoraal yaroo WhatsAppka ugu soo daro, Catoosh baa soo caayay ama se igu soo dhaga hadlaya. Daawadayaal, cod ama muuqaal xasaasiya oo ay markaasi soo duubtay ayaa waxay kaga hadlaysaa dhibaatooyinka isaga iyo iyada kala haysta oo la xidhiidha inay iyaduna ku sugan tahay magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya, isaguna ku sugan yahay isla magaalada Nairobi, balse labadoodii ayaa isu uraya. Oo markaan leeyahay way isu urayaan, waxay isku haystaan in Nairobi ay joogaan oo midaba midka kale ku eedeynayo dhilaynimo, oo uu leeyahay Catoosh Yarena dad caruurtoodii dayacan yihiin. Waa siduu isagu sheegay, uu leeyahay dad caruurtoodii dayacan yihiin ayaa magaalada Nairobi ku tumanaya. Xagga ay gabadhanina iyaduna live intay kasoo furatay TikTok iyaduna leedahay war fanaan matid, bahalkaagan ilkaha dhaadheer babababa. Markaa daawadeer, muuqaalka ayaan idin daawadsiin doonaa, bal waxaad ka fahantaana dib commentiga noogu reeba.
Cunugay waxa uu sisantaa mataqaana adi? War cunugay wuxuu ugu sisan yahay nin sheega, wuxuu ugu sisan yahay cunugayga saqiirka yar awoodiisoo arkay, saqiirka yar iyo awoodiisoo arkay. Hadda ka horaa loo ceeb qariye, ma fahanteen? Anoo xanuunsan yaa oo stress maaragta oo ila dagaalo oo idilaaya hadda ka hor, ma fahanteen? Waagaa leefka soo geli jira oo dhihi jira leefka isku ilaalin wayaan. Ceebtaasna waalidkeyga ku astureen oo dhaheen, maxaa la dhahaye, sharaftiisaa dhul ku dhacday, meel kasta laysoo cawaaday, banaanka waay dheh Maslaxooy yaa. Waalidkey warki amarkiisa aayeelan kuwa ceeb astur, waa ceeboode nan naagtiisa dilaayo yaa, waa ceeboode. Kadib ilaa amarkiis waa iska xanuunsanaa, dumarkana is ogtihiin waa xanuunsan karaan yaa. Anoo dhiig baxaayo oo halkaas inta i qabtee oo derbiga i saaray, cunugayga lugtiisa ma aragtay yaa, oo qaniisho ku qabtay, hooyada ii shiidaa oo ku dhaawriyaa kalab saasaa uu naxsan tahay. Maanta hadduu 20 jir ahaanayo goosuhu kaa daadin lahaa. Asbaxayo cunugayga ka haraan ku dhaadiy, way kuu dhimantay. Muuqaaladaasna baraha bulshada wuu yaalaan. Maalintoo 20 jir noqdo iska filo Caamir hortaada haddaad nooshahay ganahaa sasu dheer ma aragtuu kaaridaa. Waa balan, waa nin rag saaxiib asoo yara sas uga oys gabaran kaniishoor dhab kuga dhehe oo ku dhaha hooyada ii siidaa yaa. Ana hooyadiisa ahay inta iga haraantas cunug ka baqa inta soo qabsadaa xambaarsada waryaa asbax yahow.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa xogtan la xidhiidha Catoosh Yare iyo sidoo kale gabadha Maslaxa lagu magacaabo, oo saacadihii ugu dambeeyey laga yaabo inay baadhuunta iska lisaan, maadaama dhowaan maxkamaday kala furto oo tiri war mid walbaba midka kale faraha ka qaad. Haddaba daawadayaal, halkana daawanaysaana waa warbaahinta Hogol News. Dib ayaan boorka uga jafi doonaa YouTube-kana, ee fadlan YouTube-kana Hogol News subscribe noo saara. Maalmihii ugu dambeeyey arrimo adduun ayaan iskaga mashquulsanayn, balse daawadayaal dib ayaan markaasi usoo gelin doonaa xogihii aan halkan soo gelin doonay. Aniguna waxaan ahay Cabdiweli Nadaara.
Leefka soo geli jira oo dhihi jira leefka isku ilaalin wayaan. Ceebtaasna waalidkeyga ku astureen oo dhaheen, maxaa la dhahaye, sharaftiisaa dhul ku dhacday, meel kasta laysoo cawaaday, banaanka waay dheh Maslaxooy yaa. Waalidkey warki amarkiisa aayeelan kuwa ceeb astur, waa ceeboode nan naagtiisa dilaayo yaa, waa ceeboode. Kadib ilaa amarkiis waa iska xanuunsanaa, dumarkana is ogtihiin waa xanuunsan karaan yaa. Anoo dhiig baxaayo oo halkaas inta i qabtee oo derbiga i saaray, cunugayga lugtiisa ma aragtay yaa, oo qaniisho ku qabtay, hooyada ii shiidaa oo ku dhaawriyaa kalab saasaa uu naxsan tahay. Maanta hadduu 20 jir ahaanayo goosuhu kaa daadin lahaa. Asbaxayo cunugayga ka haraan ku dhaadiy, way kuu dhimantay. Muuqaaladaasna baraha bulshada wuu yaalaan.
Maalintoo 20 jir noqdo iska filo Caamir hortaada haddaad nooshahay. Ganahaa sasu dheer ma aragtuu kaaridaa. Waa balan, waa nin rag saaxiib. Asoo yara sas uga oys gabaran kaniishoor dhab kuga dhehe oo ku dhaha hooyaday ii sii daa. Ya ana hooyadiisa ahay inta iga haraantis cunug ka baqa inta soo qabsadaa xambaarsada waryaa asbax yahow.